بسم الله، بسم الله أوله، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد نبي الأمي وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك الحميد المجيد. اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أسرفت وما أنت أعلم به مني، أنت مقدم وأنت مؤخر، لا إله إلا أنت. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan meel kastoo aad joogtaan, bahdii la iga beeraay, waa idin wada jeclahay, waana idin wada salaamayaa. Waa walaalihiinii ururka haweenka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee Midnimadoon, kacdoonka badbaadada dhalinyarada Soomaaliyeed, meel kastoo ay joogaan, ilaa iyo Raas Kambooni ilaa iyo Raas Casayr. Walaalayaal, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Insha Allah barnaamijka dib baa kasii fiirsan doontaan. Wax yar baan haystaa, 5 minute baan haystaa, rabaa inaa inii baalkiyo inila hadlo. Waxaan leeyahay horta hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan shacabka reer Galmudug. Waxaan leeyahay gobtii ay gobonidaa foolateen maantayta. Waxaan leeyahay waa gobolka keli ah ee Soomaali ilaa iyo Raas Kambooni ilaa iyo Raas Casayr, ama Galmudug ha ahaa ama Puntland ha ahaado ama Hirshabeelle ha ahaado amba Soomaali Galbeed ha ahaado amba haddii la kuroyahay Somaliland ha ahaado ama Khaatimo ha ahaado amba Awdal ha ahaado amba haddii la kuroya Maakhir ha ahaado amba ha ahaado Baydhabo Mayland, waa gobolka keli ee maantayta xuquuqda dumarka Soomaaliyeed meel fiican uga soo baxay, laguna faani karo. Horta waxaan leeyahay hambalyo, congratulation. Aad iyo aad iyo aad ayaan sharaf iyo qiimo iyo qaayo u leedihiin, maadaama dumarkii uu ka helay yaa position wanaagsan. Guddoomiye ku-xigeen weligayana lagama dhigin. War qoodhiin iyo xeradiin intaas kaftan ha ahaato, weligaya guddoomiye ku-xigeen nagamaysa dhiginin. Maanta Galmudug gobnimadii bay qaadato, gobonnimadii bay qaadata. Waxaan leeyahay Galmudugey, galbarwaaqooy, sharaf iyo qiimo iyo qaayo maantay kuu soo hoyatay, dantaada aqoonso. Shacabka reer Galmudugna waxaan leeyahay walaalayaal, walaalo isla dhashay baa tihiin, wiil iyo abtigii baa tihiin, gabar iyo adeerkeed baa tihiin, wiil iyo sodogiis baa tihiin, wiil iyo sodohdiis baa tihiin. Soomaali cid aan fir idinku lahayn ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay guddoomiyeyaashiina la shaqeeya. Madaxweynahana dee waa sugayna ayaa kale Qoorqoor, insha Allah biidni Illaahi baari. Waxaan leeyahay marka ha israacdo, isma og ha israacdo, isma uriso ha israacdo, afku dhiigley ha israacdo. Insha Allah guul iyo gobonimo waxaynu sugnaa waxaa weeye ayadoo dalkii uu nabad noqdo, dadkiina nabad noqdo, ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Casayrna la iswada raaco. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka salaamo dhammaan shacabka reer Puntland meel kastoo ay joogaan, ilaa iyo Boosaaso, Galdogob, Laascaano, Garoowe, Gaalkacyo, tuulooyinka isku wada jimlaysta. Waxaan leeyahay gobtii layga beeraay, dhiiggaygiiya, waa idin wada salaamayaa. Waxaan idinku naqaanay oo isku naqaanay oo dunidu inoo taqaanay inaynu nahay dad qaran raadiya, een calankaas buluugga aan cidina uga sokaynin, gobolkooda aan cidina cid ka xiginin. Maantayto sharafta Soomaaliyeed huwan, laakiin rag dan gaara leh ee dana gaara wata ee naagihii googoradaha qabay iyo khamiisyada u shaqeeyo Imaraat ayaa sharaftii isimada, sharaftii shacabka, sharaftii stateka intaba ku ciyaaray. Isimadii waxay noqdeen wax kubad lagu dheelo oo 100-ka dollar loo qaybiyo. Isimadii waxay noqdeen wax xabsi inta lagu guro, dan markii la leeyahana sidii araygii xabsiga laga sii daayo oo 100 100 dollar loo qaybiyo. Dhallinyaradii waxay noqotay kii cadaaladda ka hadla in ama hameenoo madow la yidhaahda Al-Shabaab baa dilay oo la dilo, amba afka loo soo duubto, amba xabsi la geliyo. Wariyayaashii waxay noqdeen kuwo xorriyaddii loo diido. Maantay Siciid ninkii dilay ee lacagtiisa 100-ka milyana ku dilay oo uu ka cunay ee dhuxusha uu ku dhoofsaday, maanta inaad inta ku soo dhoweysaan Boosaaso, haddana lacag lagu hadaadimaynayo qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed iyo ciidda Soomaaliyeed Imaaraad soo dhiibto Boosaaso, lacag Inta laga soo qaado la keeno, maxaa la dhahaa, Kismaayo, oo xaafad ka mid ah Kismaayo dadka loogu qaybiyo, oo Imaaraad intay keeni waayeen karti ay ku keenaan waayeen Kismaayo, oo intay keeneen meesha la yidhaahdo Kenya karti Kenya ku qaada weyday, oo intay Itoobiya geeyeen karti Itoobiya kusoo qaada weyday, maanta in gurigii bahdi la iga beeray lagu qaybiyo. Horta xalaal caleeg. Anaa Soomaali weyn, Soomaali weyn gogol baan u fidinayaa, xaal aan ka siinayo. Geedanaar waa tegay, xil cid uu haya ma jirto, asaga unbaa isxukumo iyo afarta madoobaatay oo uu ciidanka ka dhigtay. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed arrintii foosha xumayd ee shalay ka dhacday meesha la yidhaahdo geedkii timirta ahaa hoostiisa, ee inta goodoomiyihii xabad lagala daalay, dhiiggii oo daadsan oo dhiiggu saa u daadsan yahay, haddana lacagta 30 30-ka kunoo lagu qaybsaday ee Villa Garoowe. Maanta foolxumo kalaa ka soo socota. Ninkii mudane Siciid Cabdulaahi Deni, cay igama mudna, waa guddoomiyaha gobolka, laakiin siyaasaddiisaan anigu diidanahay. Waxba imuu dhiminin, mana u icaayin, mana u cadaabin. Familigiisa kama soo horjeedo, dadkiisa kama soo horjeedo, shacabka kama soo horjeedo, laakiin siyaasaddiisa anuu ma gelin, iimana urto, iimana dhadhanto. Maxaa yeelay waa nin masaasadda ay siinayso, nuujinayso Aaranjaan. Waxaa la soo wadaa bisha 23-deeda inuu baxayo. Ma raba informationkiisa wuxuu u baxaya inaanu halkan kasoo dhigo, maadaama anigan qof muwaadin Soomaaliyeed oo Soomaali dhan u dhexaysa ahay. Ilaahay subxaana watacaala hadday khayr u tahana ha u fududeeyo bixidaas uu baxayo, hadday shar u tahayna Ilaahay ha ka qabto. Horta taas waa tii bini-aadminimada iyo islaamnimada iyo soomaalinimada iyo xilka aan kala mudannahay oo ah inuu guddoomiyahayga yahay. Foolxumada soo socotaa waxay tahay midaana anigu eegan karinin. Ninka la yidhaahda Karaash in xilka laga qaado la rabo oo laga xayuubiyo, maadaama uu 6da bilood oo uu maqan yahay Siciid Cabdulaahi Deni uu kursiga kusii fadhiisan doono, xilka sii hayn doono, Galmudugna loo dhisayo maamul. Waxaa go-aanku noqday Aaranjaan isku tageen inay ninay masaasadda ayagu siistaan xilka uu sii hayo oo xilka loo sii dhiibo, Karaashna xilka laga qaado. Maxaa yeelay Karaash waa nin soomaalinimadu ku weyn tahay, waa nin bili-aadminimadu ku weyn tahay, waa nin, maxaa la dhahaa, Soomaali futurekeeda iyo aayaheeda iyo xaggee Soomaali u socotaa ka fakeraya, siyaasaddiisana ay ku wareersan yihiin. Maadaama ay Karaash siyaasaddiisa ku wareersan yihiin, marka Aaranjaan iyo kooxda ay wataan ee maalmagaadhada ah ee shacabka hadadaamadiisa iyo lugaqabadkiisa iyo isku durkiya kala goynta gobolladii Puntland u fadhiya Villa Garoowe ay rabaan inay Karaash xilka ka qaadaan, mooshinna ka keenaan, dhiigna ku daadiyaan. Waxaa loo baahan yahay, Najma abaay, ha caytamin, ha caytamin, dhaawaca ku gaaro, cay meesha ma taallo. Haddaan naag tahay luuqita iisoo gashay igala hadal, public ha ka cayrtamin. Tan aad sheegayso meesha kusoo qoraysidna waa tii hooyadaa iyo aabbahaa iyo 77da ayeeyo iska kaa dhashay kugu dhaleen. Halkaas uga baxayadana waa iska ogahay in caruurtayada kufsiga lagu wada dhalay ay caytamayaan, laakiin uma baxayo. Anuu anaa Puntland u dhashay, anaana xuduntayda ku aasan tahay, laakiin haddaan diiday siyaasadda Aaranjaan, ma ahan taas inaan shacabkayga necbahay, inaan ciidayda necbahay, inaan dalkayga necbahay. Laakiin reer Puntland, shacabka reer Puntland, waa inaad ka digtoonaataan, waa inaad ka digtoonaataan dhibaatada lasoo wado, mooshinka lasoo wado. Maantay toheer waxaa la marayaa, reer Puntlandow, idinka qabiil qabiil la isugu kiindaro, idinka habar oday oday la isugu kiindiro, idinka habar habar la isugu siindiro. Taasna ma ahan wadaninimo, ma ahan sharaf, ma ahan qaymo. 10 nin oo ayagu danahooda yaqaana ee Imaraad ay fangarayso oo maanta ta gumeeyey reer bari, reer bari gumeeyey, reer bari 10 nin oo gumeeyey, waxa aan ka rajaynayaa in reer Puntlandka kale ka dhiidhiyaan. Reer barina waxaan leeyahay, reer bariyo, waxaan u malaynayaa dee rusheeyaa inta laydin keeno laydin yiri qur-aan buu idinku akhrinayaa, baa sixir laydinku rusheeyey. Sidaan gobonnimo ma ahan in, maxaa la dhahaa, dadka qaatilada ah ee codka dadka qaatilada ah ee ummadii dhammeeyey, ee shacabkii baabi'iyey, ee Itoobiya u shaqaynaya, ee Puntland u shaqaynaya, ee, maxaa la dhahaa, u shaqaynaya, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Kenya, ee u shaqaynaya Imaraad, ee u shaqaynaya, maxaa la dhahaa, Carab, ay maantayto laydinku ay idinkugu yimaadaan Boosaaso.
Oo Garoowe islaamka, maasha Allah, islaan waxaan leeyahay, Islaan Maxamed, thank you so much. Ilaahay ha ku barakeeyo, dembigaaga iyo dembiga waalidkaana Allaha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala, islaamku wuxuu yidhi Imaaraad iyo Axmed Madoobe Garoowe laguma soo dhaweynayo, dhulkii sharaftana laguma soo dhaweynayo, Boosaaso ha la geeyo. Reer Baryow, ma garan weydeen oo reer Boosaaso ma garan weyseen intaad dhagax qaadataan oo ul qaadataan oo tanagyo qaadataan, ayraboorkii hortiisa inta u fadhiisataan inaad tidhaahdaan diyaaradaha ku noqda, guriga hooyadiin ma aha meeshaane? Foolxumo iyo ceeb kasta oo Soomaali loo keenayana Boosaaso looguma shiraya, iska yaaca inaad tidhaahdaan. Taasi waa dhacday, mar kastana waa iska dhacdaa, xoogaa kufsigu inuu iska bato oo yacni siyaasadda la kufsado. Laakiin waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda, weliba reer Puntlandow, midnimadiinna iyo isku imaanshihiinna iyo gacanta aad ishaysataan waa muqadas. Dadka kan hadadaamada qaranka wada, qarankeenna duminaya, ciiddeenna duminaya, dalkan duminaya, shacabka dhan duminaya, waa in maxaa la dhahaa, dhib mala walaalaha caytantahanay iska munay iska dhaaf, wixii caytamaya ha caytameena. Waa reerka yaga marka wax laga sheego iska soo caytamaana, iska caytameen. Caydu waa awoodda dadka waaye. Ma igu dhuusee, maxay iga qaban kartaa? Hagadimada shacabkeenna iyo qarankeenna Soomaaliyeed in Garoowa inta laga ceyrshay oo sharafta islaamkii ka xigay, sharaftii islaamku ka xigay, oo yidhi anigu Siciidow loogu shiri maya qaranka Soomaaliyeed, Axmed oo nabadoon Siciid lacagtiisa ku toogtay oo an adiga iyo inta Faroola idiin yimid idinku yidhi ninkaan iga kaxeeya haddaad rabtaan lacag inaan siiyo. Maalintii Sabtida Jamcaha uu ereyga idinku yidhi, Sabtidiina uu dilay mise Isniintiina uu dilay, la iguma keenayo Garoowe, orda Boosaaso la aada. Reer Bari waa garan waayeen inay dhiigyacabada iska cayriyaan oo raggan dhiigyacabada ah ay iska cayriyaan oo dhahaan ma imaanaysiin. Teeda kale xilliyay u hayaan? Cidna xil uma hayaan. Reer Bari waa garan waayey, laakiin reer Bari oo dhan ma wada xuma. Xoogaha shan oday iyo shan isin oo lacag qaata ayaa dhibkan dhan sameeyey. Sharafta shacabka Soomaaliyeedna ma matalaan. Reer Puntland isimadooda iyo suldaamadooda iyo islaamadooda iyo boqoradooda ayaa guusha wadi jiray. Maadaama ay guusha wadi jireen oo sharafta wadi jireen, sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha ay lahaan jireen, maantayto haddii ay intii sharafta lahaydna afkoodii la baqday oo ka baqeen in naftooda ayaga la dhaafiyo, intii kalena ay lacag dhaafsadeen oo xoogaa dhaafsadeen, yaa insha Allah biidnillaahi baari guushu waa dambaynaysaa. Galmudug waa dhisantay, waana isku xirantay. Princess ha la hadlin af cidna ha la hadlin. Qofka caytamaya waaba rabaaba. War caydu waxayba iisii dheelaysaa power iyo waxay isii siinaysaa kalsooni, because inaan anigu idin gubaayo oo boogtiinna taabanaayo oon dhaawac idinka taabanayo, dhaawac inaan idinka taabanayo ayay i tusinaysaa. In hadalkayga la mucaarado, in aniga la imucaarado, in la icaayo, in la icadaabo, in wixii la doono la dhaho, waxay ii sii yeelaysaa power, waxay isiinaysaa encouragement bay isiinaysaa. Waanan daali dooninin. Waxaan ogahay you guys care, inaad care garaynaysaan hadalka aan dhahayo uu idin dhaawacayo. Intii tuuga oo tuuga wadato oo tuugnimo lagu dhalay oo kufsi lagu dhalay ee maxaa la dhahaa magaca Soomaaliyeed la siiyey, in ay dhalayso inuu hadalkaygu taabto, inaad dhaawac noqotaan. Reer Yoogo iyo reer Aaranjaana in maxaa la dhahaa cagta saa loo marin doonaa inii sheega. Galmudug waa tagtay, cirkay xidigahay soo salaantay. Insha Allah biidnillaahi baari waxaan sugnaana waa Qorqoor, laakiin waxaan ka digayaa mishinka Karaash la rabo in lagu tuuro ee loogu dhiibo nin Aaranjaan u shaqeeya, nin Aaranjaan u shaqeeya ee xilka 6da biloodoo Siciid Cabdulaahi maqan yahay, yaa maqan yahay, loo sii dhiibo, iyo in dhiig kale lagu daadiyo madaxtooyadii sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha lahayd ee Villa Garoowe, dhiig kale lagu daadiyo oo tolka lagu sii kala geeyo oo gobollada lasii kala jarjaro oo Puntland la baabi'iyo ayaan ka digayaa. Waxaan leeyahay marka shacabka reer Puntlandow, meel kastoo aad joogtaan sharaf iyo qiimo iyo qaayaad leedihiin, laakiin waa inaad toosh qaadataan. Anigu kollay iftiinka waa idiin ifiye. 23da bisha Intuusa tegin Siciid Cabdulaahina, qof kursiga looga sii tago ayaa loo dhiibayaa kursiga. Karaashna waa loo tashtay, laakiin Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "In Allaha yarsaqu man yashaa bikhayri lxisaab." Qofkuu doono Ilaahay wuxuu ku irsaaqaa irsaaqadiisa meel uusan ogeyn oo khayrulxisaab ah ayuu u geliyaa. Haddii kursigan uu u sii calaf uu ku sii leeyahay ee Karaash uu 5tan sano sii dhammaysanayana, Allah subxaana wa tacaala ha u adkeeyo. Hadduu sharka shar u yahayna, Ilaahay subxaana wa tacaala ha dhaafiyo. Laakiin waxaan leeyahay Aaranjan iyo Yoogo iyo dadka ay wataanow, waa inaad hagadaamada iyo sharaf xumada iyo qiimo darrada gurigii bureeqada, gurigii sharafta, gurigii qaayaha, gurigii nabaddu taallay, gurigii gogasha carfoon, dhiisha carfoon oo caanaha culan oo udgoonka badan isimada lagu siin jiray, Soomaali lagu heshiin jiray, geedkii gogasha la dhigan jiray, Aaranjaanow, dhiigga aad ku daadinaysaan, Aaranjaanow, ceebta aad dhigaysaan, Aaranjaanow, ceebta aad adduun weynaha sameecad darrada aad marada nooga ridaysaan, waa inaad dib uga fiirsataan. Siyaasaddiinna reer Puntland idinkuguma raacsana, mostly of people idinkuma raacsana. Waxa aan idinku raacsanahay inaad Soomaali isku wadaan. Sharaftii iyo qaymihii iyo qaayihii shalay Cadde Muuse iyo haddii Ilaah ku reeya Cabdulaahi Yuusuf ay gogasha u dhigi jireen oo sharaf iyo qaymo iyo qaayo lahayd waa in la yimaadaa. Ma ahan haddii Master Faroole uu dowladdan Nabad iyo Nolol ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, Ilaahay ha iska daaye, uu dhaliilsan yahay, ma ahan shacabka in la baabi'iyo, ma ahan in shacabka kubad lagu dheelo. Aniguna eedda waxaan saarayaa shacabka reer Puntland, madaxdana ma saarayo, isimadana ma saarayo. Maxaa yeelay, shacabow, waad qaadateen dullinimada. Shacabow, waad qaadateen in la idin dulliyo oo dulli la idinku maamulo oo maxaa la dhahaa maanta sidii la doono la idinka yeesho. Example, maanta Siciid Cabdulaahi Deni shan isim baa waxaa lagu xukumay lacag iyo xarig. Boosaasuu tegay, wuxuu ogaa in lagu mudaharaadayo, lagu kacayo. Odayaashii intuu xarigga ka sii daayey iyo isimadii iyo suldaamadii inta xarigga ka sii daayay buu lacag ugu daroo lacag u qaybiye. Intaas waxaa weeye yaan lagugu kicin. Hadhow markuu idinka soo noqdo oo Boosaaso ka soo dhammaado oo Filla Garaawa uu soo fadhiisto, ninbaa geedkii timirta fadhiya, ninbaa geedkii timirta fadhiya. Ninka geedkii timirta fadhiyaa markaasuu 10 oday oo kale warqad inta diro wuxuu leeyahay: "Ha la xirxiro, alleen Siciid waa iiga soo laabtaye, yaa Siciid waa iga soo laabtaye, ha la xirxiruu leeyahay. Idinka marka sharaftiinnu maalin kastaba waxay ku jiraysaa in wariyayaashii la xirxiro, in shacabkii la xirxiro, yaa in shacabkii la xirxiro, in wariyaashii la xirxiro, in suldaamadii la xirxiro, in isimadii la xirxiro, in la yidhaahdo gobolladii ka mid ah hadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaa la yidhi Al-Shabaab baa iska leh. Waxaas dhibkaas waxaa weeye kolley waad ku duusheen, waa baabi'iseen, waa dhibteen, waa hagadaamayseen. Aaranjan wuxuu ugu talagalay inay u dhaxeeyaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Somaliland iyo Puntland, halkaana in laga cubeeyo, xaggana laga soo cubeeyo, kadeed ay ku dhex noolaadaan. Waxaas yaa keenay waaye marka? Siyaasiyiintu ma keenin, isimaduna ma keenin, odayaashuna ma keenin. Anigu dembiga waxaan saarayaa shacabka. Shacabku asagaa qaatay dullinimada, shacabku asagaa qaatay dullinimada iyo daciifnimada, shacabku asagaa qaatay sharaf xumada, shacabku asagaa qaatay nolosha tan iyo ceebta tan adduun weynaha sharaftii u taalay maanta in xaar saa loo mariyo. Shacabka asagaa doortay. Sababta uu u doortaa waxay tahay, baakin baa ku jira walaalkay. Sharaftu waxay tahay maantayto in reer Mudug hoos u oynayo, in reer Bari hoos u oynayo, Sool iyo Sanaag iyo Cayn hoos inay u ooynayso. Ilaah baa idinku dhaarshaye, ma Nugaal bay xukumaan Aaran Jaambes? Nugaal miyay xukumaan? Waxaan arkayay nin dowladda ka mid ah ee geeliisii inta biyo ku daatay oo biyo qaateen daadadkii roobabka, ciidankii Puntland inta u yimid u badbaadinayo. Gabdhihii yararka ahaa ee la kufsadaa la badbaadin la'ya, osimada la xirxirayaa la badbaadin la'ya, wariyayaasha la xirxirayaa la badbaadin la'ya, cadaaladii iyo kala dambayntii baa la badbaadin la'ya, geel baa la badbaadinayaa. Marka waxaa idin leeyahay, waa idinka tegayaa, time ma haysto, waqtiguu iga dhammaaday. Waxaa idin leeyahay.
Wiilasheenna sharafta leh oo meesha ka caytamayow, hooyooyin macaanayaal, walaalayaal, googarado iyo kastuumo iyo keeshali baad qabtaana iska soo siiba. Markaas aniga ila hadla. Anigu binti Soomaali baan ahaa. Puntland cidina igama xigto, ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Casayrna anaa u dhashay, cid iga xigtana ma lahan. Binti Soomaali baa aha, ma fahanteen? Cidnana ugama baqayo, cidnana ugama hegeysanayo hadalkan dhahayo. Jinni iyo Aaranjaanna kabaha u qaadi mayo. Siyaasadda Aaranjaan waa ka soo horjeedaa, anoo reer Puntland ka soo horjeeda. Siyaasadda Aaranjaan lama dhacsani. Siyaasadda Aaranjaan oo xaasidnimada, cuqdada, kala geynta shacabka Soomaaliyeed ay salka u noqotay. Maya, inay shacabkayga ay, maxaa la dhahaa, cuqdad kala dhex dhigaan, inay shacabkayga cuqdad kala dhex dhigaan, inay shacabkayga isku diraan, inay sharaftii iyo qaymihii gurigaygu lahaa ay kala gooyaan, ma yeelayo. Tan aan ka maanta ka dhiidhiyayana waxay tahay oo aan farriin dheer idinkaga dhigayo Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Mudug iyo Nugaal iyo Bari, lixdaas gobol. Waxaa idin leeyahay, tii maantay shalay aad ka cararteenee Dhoobo mid ka daran baa maanta idinku soo socota. Karaash baa xilka laga qaadayaa. Nin masaasadda ay u hayaan Aaranjaan, jeebkana Aaranjaan ugu jira, ayaa xilka ku sii simi doona Mudane Siciid Cabdulaahi Deni markuu baxo. Waa inaad ka dugtoonaataan. Haddaad maanta tan qaadataanna, waa laasti sharaf iyo qaymo iyo qaayo idinkugu dambaysay. Waxba Mudug iyo Bari ha caysanina. Reer Nugaal waa gumoobayaan haddii maanta taasi dhacdo. Reer Nugaal waa gaboo, waa u dhammaat. Marka waxaan idin leeyahay intaas iyo nabadgelyo. Waa Qadro. Waxaan idinkaga tegayaa cafi Alle iyo masaabax aakhriyo adduun. Qof kastoo hadalkayga dhibsadayna waxaan leeyahay iska kee cafi. Haddaadan i cafininna, dee anigu waan ku cafiye. Waxaan ku leeyahay cafi Alliya masaabax aakhriyo adduun. Waa binti Soomaali, gabar Mudug, waana idin wada salaamayaa meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Aaranjaan iyo Yoogana down baan leeyahay. Siyaasadooda mana raacsadi, mana raaci doono weligay iyo Allahayna. Hameenkii kursigaas la iiga raayay kursigaan ugu hambalyeeyey, maantana tii baan ku taaganahay. Waxaanan aaminsanahay 5 sano oo mugdi ah iyo gunnimo iyo kufsi iyo dhaawac iyo cadaalad la'aan inay Puntland gashay. Weligayna halkaa kama soo soko marayo, ama caytama ama qayliya amba xarig ku hanjaba. Midba hameen dhawaad wuxuu dhahaya 2 sano xarigaa tahay haddaa Puntland timaadid. Ma anaa waalan markaan Yooga gurigiisa imaanaya? Anuu guri baan leeyahay Puntland, guri baan ku leeyahay. Gurigaan Puntland ku leeyahana, saaxiib, roog cagaaran iyo roog guduudaasaa iigu yaala. Saas qof korkayga u taaban kara ma laha. Gob iyo gobonimaan leeyahay. Waa ina wada salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Shacabkana ha loo daneeyo, shacabku ha dugtoonaado, shacabku ha isku xirnaado, shacabku cadaalad ha raadiyo, shacabku gobonnimo ha raadiyo, shacabku qarannimo ha raadiyo, shacabku dowladooda Federal of Soomaaliya ha garab istaago, hana u hiiliyo, hana la shaqeeyo. Insha Allah, biidnillaahi baari, guul baa inoo soo socota. Guri waxaynu u guuraynaa cagaarku uusan kala go'aynin. Guri waxaynu u guuraynaa khayrku uusan kala go'aynin. Guri waxaan u guuraynaa aan macdanteenna qodanno. Guri waxaan u guuraynaa buuraha waaweyn ee Galgala ay dahab inoo noqon doonaan. Guri waxaan u guuraynaa buuraha waaweyn ee ku yaala Sanaag ay xor inoo noqon doonaan. Guri aan gooba buuraha waaweyn ee Mudug ku yaala, sida Xarfoo kale, Bacadweyn oo kale, Faratooy oo kale, Buurtiloo kale, haanta doonta, buurti doontaoo kale, giddi waxaa ka wada buuxa macdan, waxaa ka buuxa gaas, waxaa ka buuxa dahab ciiriin, waxaa ka buuxa saliid ciiriin. Xilli aynu u guurnaynu gaaraynaa. Aaranjan waa gun, gunna agteeda lama dego. Ha laga guuro, hana la iska celiyo. 10 nin ee geed hoosti fadhida haddiinan iska celinin ee iinan iska qabanin, ma gaboobayno mana xoroobayno. Ee waxaan idin leeyahay, Soomaaliyey, guul iyo gobonnimo, cafaaliyo masaabax, aakhiriya adduun. Waxaana isku dardaarmaynaa waxaa weeyaan Ilaahay cabsidiisa. Cafaaliyo masaabax, aakhiriya adduun. Meel kastoo aad joogtaan idinkuna iska kaya cafiyade. Waxaana idin leeyahay wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.